Maxkamadda ciidamada qalabka sida u maleynaa oo hadda shuutag oo ka yahay, maxaa la dhahaa?
War maxkamad maaha, waa burcad waaye. Waxaan shuuta uu meesha la joogo waa burcad waaye. Reer galbeedkaana sameeyey oo wax ummadda in laga qabta ay tahay waaye. War waxaan waa masiibo waaye. Ciidan, maxkamad ciidan say u jiri kartaa? Maxkamad ciidan waxa u sameeyey mataqaanaa? Reer galbeedka waxaan sameeyey.
Ee rayidka ma xukumi karta miya iyadoo maxkamadda?
Maya, maadaama ay dowladda lacag siiyaan, federaalka iyagu ay lacag siiyeen, macnaha maxkamadanada wax ma toogan karto, lacag aan siino intaasaa xaggaa loo sameeyey. Marka naclad Allah ku rido, taasaan leeyahay aniga. Waxaa waaye waxani waa maafiya waaye. Shuute iyo maxkamadiisu waa maafiya waaye, burcad waaye. Maxkamad ciidan ma xukumi karto qof shibil ah, mana loogu talagelin, mana xukumi karto, mana taqaano. Maxkamadda ciidamada ciidan bes ay xukuntaa.
Ha, waxyaabaha dad badan ee isweydiinayaan.
Waxaani reer galbeedkaa sameeyey. Waan sheegay.
Shuuta ada Hore ma u taqaana ciidamada maxkamadda?
Ma aqoonin, ma aqoonin. Waxani waa maafiyo, waa mas
Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waa qeybteedii saddexaad ee kabtanka aan ka wareysanaynay xaaladda ciidanka iyo burburka Soomaaliya. Kabitaano, soo dhawow. Miyuu jiray waqti aad dareentay in jabhaddu dagaal ay kula jireen dalka halkii ay la dagaalami lahaayeen nidaamkii kacaanka ay ku sheegeen keliya taliska?
Xaqiiqatan waxaani masiibay ahayd, masiibo cirka ka soo dhacday bay ahayd. Dembiga ugu badan ee dhacay horta waxaa dusha u ridanayo dowladdii markaa jirtay.
Si fiican.
Maxaa yeelay burcad noocan oo kaleeta inay waddanka ka samaysmato oo saan dowladnimada lagu baaba'asho sax ma ahayn. Waddanka in qabyaalad iyo kooxo qabyaalad ah, mataqaana dad anaa ree hebel ah lama xukumi karo, ree hebel lama xukumi karaan, ree hebel xagga samayn karaan, ree hebel madax iima noqon karo. Arrintaas inay waddanka timaado oo Soomaaliya ay ka dhalato sax ma ahayn. Inay ceeb noqotay ahayd oo la ceebiyo qofku waxa group ama jabhad.
Mar walba reer hebel unbaa xukunka haynaye dee, qofka imaanaya waa reer be.
Maya. Maya, laakiin waxaa loo baahan yahay reerka matalan oo kaleeto madaxweynaha familkiisa mucaarad bay ahaayeen, dad badanoo mucaarad ah jiray, qaar la xiray baa jiray.
Siyaad Barre.
Madax sarsaro oo qabiilkaas Maxamed Siyaad Barre oo la xirxiray baa jiray. Matalan lix sarsaro oo la xiray, waxaa u malaya laba saddex Mareexaan bay ahaayeen oo la xirxiray oo dil lagu xukumay oo markii dambena la cafiyey. Ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican.
Waa la helaya dad badan oo Mareexaan ahoo mataqaanaa oo Oo kasoo horjeedo waa jireen, siyaasiyiin ah, aqoon-yahano ah, waa la heli karay.
Oo kasoo horjeeda. Nidaamka.
Marka laakiin yaa qaadan kara? Waxay isqaadan karaan ninka kale oo reebel inuu asaguna soomaalinimo ninkan oga soo horjeedo, dowladda oga soo horjeedo, oo uu wadanka u damqanayo oo uu rabo xukunkan wadanka maaragtay dhibaatada u geysanayo in laga rido. Marka waxaa samaysmi lahaa jabhado Soomaaliya oo dhan ka kooban oo dee xukunkana oo power sharing wax ku qaybsada, dee awoodda qaybsado oo wadankii qabsado. Laakiin markaad deegaan yar dad geeljirayaal ah ka soo aruuriso oo tiraahda jabhad waaye yah, oo ninkan geeljiraha dagaalkii qabaa'ilada ka dhici jiray oo baadiyaha ka dilmi jiray besa uu yaqaano iyo reebel oo la arko xabad lagu dhufto uu yaqaanay. Markaad wadankii dhammaa waxaas la soo gasho ood caasimadii la timaado oo dadkii brofesoorada ahaa, jaamiciinta ahaa, ardadii, madaxdii dowladda, madaxdii mataqan ciidamada inta kusoo dhex riddo ay xabad dhinac kala maraan, hadii sax ma Sax.
Si fiican.
Marka jabhadduna burcad bay noqoto oo qaab burcad ayay ayaguna Ayay u shaqeeyeen.
shaqeynayeen.
Dowladdii markaa jirtayna masiibadan waddanka inay ku dhacdo Way ka hortegi waayeen. Marka labadaba waa dambiilayaal waay.
Waa gartay. Cumar Jees wuxuu ka mid ahaa jabhaddii markaas kasoo horjeeday Siyaad Barre. Waxaa la sheegay in weli dadka Siyaad Barre aad ula dagaalay inuu ka mid ahaa. Markii dambena maxaa dhacday in asiga naftirkiisa lasoo bursado oo gada soo galo Mareexaanka ay soo dhaweeyaan? Arrintaas maxay kala socotaa?
Waa qabyaaladda dee. Anaa dee qabyaaladdu marka male dembi lama galo. Haddaad qabiilka eber ka dhigtood maanta tiraahdo "Aniga bas wey qabiilka danihiisaan hadda ka shaqaynaya," wax dhibaata baa horaad kasii soconaysa. Waa wax Soomaaliya ka jira dee. Macnaha dee in aad maanta hor waad aragtaa Caydiid, Cali Mahdi, xagga magaciisa maalin waa isdilayaan, maalin waa heshiinayaan. Jees iyo magaciisiga xagga. Marka qabyaaladda waxaas taqaana moogta in dadku
Jes laakiin wuxuu ka mid ahay dadkii Siyaad Barre aad ula dagaalay, Caydiiduna la jiray, sida maqaal aan ku maqlay. Maxaa asiga Caydiid iska soo horjeeday marka?
Dee markii dambe aakhirna waa isu soo noqdeen. Waxani waxa weeye waa arrin dadku bini aadamka, qof caqli leh oo garaad leh wuxuu fahmi kara maa. Waxan waxa weeye waa qaab wax lagu tilmaamo aan garanayn in maantoo dhanna aad dagaalamaysaan, berrina aad saaxiib tihiin, haddana berri aad kii aad saaxiib tihiin islaysaan, haddana maalinta ku xigto aad haddana saaxiib tihiin. Wax la qiyaas Hadaf ma jiro dee.
Hadaf ma jiro marka.
Waxna hadaf ma jiro. Waa burcad waxay reebayaan iyo waxay u naxayaan iyo waxay xeerinayaan. Fiiri hadda maxaa Soomaaliya hadda maxaa ka jiro? Waxaa ka jiro ninku inuu wax boobo, wax dhaco, wax baado, wax dilo, haddana una dembi gelin. Haddii uu maarata nin oo ikhyaar aho oo wasiir aho ama siyaasi ah uu iska ahaado dee.
ee qabiilkiis difaacaysa
Ma garanaysa waxa uu gelayo? Dad baan dembi u arag.
Anaa waxaan 35 sano lagu soo jira dee wax caadi noqotay.
Waa mooryaan waay. Marka xataa kuwa leh, firi, qof damiir leh, inaba damiir leh, inaba damiir leh, anoo ree hebel ahaan saa samaynaya. Soomaaliya qabiil qabiilka xoog badan ma jiro, qabiil qabiilka adagna ma jiro. Waa been waay.
Kabitaano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama saraakiishii hore Soomaaliya ka mid ahayd, weli ma jirtaa saraakiil aa kula kulantay Soomaaliya xilligii burburka kadib ama dalka dibaddiisa aa kula kulantay?
Maya, aniga waxaan la kulmay wasiiro dowladdii Farmaajo ka mid ahaa oo Juxa ku jiray.
Intee kula kulantay?
Finland. Shir aan isugu nimid oo jaaliyadda wadankan ayay la kulmayeen Somali Liito. Ururka Soomaalida, jabhadda ururka Soomaalida ama jaaliyadda Soomaalida ee Finland.
Si fiican.
Marka shirkaasaan anigu ka qayb gala. Marka waxaan marka la yaabanaa, anoo la yaaban.
Ma isku sheegtay marka inaad
Waxaan maqlay, waa isu sheegi doonaa, soo wadaa. Ayaantaas xilligaas xilli xoogaa ka horreeyey ayay Al-Shabaab waxay soo weerareen meel Sabiib iyo Caanoole la yidhaahdo. Dagaal meel Sabiib la yidhaahdo iyo Caanoole meel la yidhaahda ayay soo weerareen.
Si fiican.
Marka markii dambaan waxaan ogaaday 200 oo askari baa meesha joogtaa la yidhi. Nin janan ahaan xukumay labadaas boqol. Marka waan qaadan waaya marka sababta janan uu 200 oo qof u xukumi karo, 200 oo askari u xukumi karo.
Maskaxdaaday ka weynaatay.
Maskaxda ka weynaata. 200 oo qof waxaa xukuma inta badan saraakiisha hoose, xidigle, laba xidigle, waxaasaa xukuma inta badan. Laba xidigle iyo xidigle waxaasaa xukuma. Janan marka waa qaadan waay. Marka waxaa meesha waxa wasiiradaas waxaa ku jiray wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo markaa Juxa ahaa iyo laba wasiir oo kale, wasiirka waxbarashadana waa ku jira. Marka waxaan idhi, su-aal baan weydiiye, waxaan ku idhi, anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliya, Qaybaha Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya qaybay lahaayeen. Haddaan tusaale usoo qaato qaybta 60aad, saasaan ku iri, 6000, 5000 meelahaasay ahaayeen. Weligoodna laba janan isuguma imaanin. Marka keliya isugu imaadaanna waa janan kormeer ah iyo janan qaybtaas xukumay yaa isugu imaan karo. Sidee buu 200 oo askari oo meel joogto janan ku xukumi karaa baan ku iri. Juxaan weydiinayaa su-aashaas. Juxa wuxuu igu yiri, wasiirkii gaashaandhigga ay garab fadhiyee ha ka jawaaba arrintaas.
Weydii su-aasha.
Ka jawaab. Wasiir gaashaandhigga baa fadhiya meesha.
La socdo.
Oo la socdo, wuu garab fadhiyaaba, by the way. Waxaan ku yiri, waxaan haya wasiir, intaan wax kale ka sugayay, wuxuu igu yiri, adigu weligaa maaragtay laba janan oo isbaara isla joogo? Weligaa maaragtay laba janan mase saddex janan oo hal isbaaro Wada fadhiyo isla joogta weligaa maaragtay buu yiri.
wala fadhiyo?
Waxaa ka hadlaysaa 200 oo askariya. Marka adduunka wax kastoo dhaqan ah adduunka ka jiro, waxyaabaha ay ilaaliyaan oo diinta islaamkana asalka u ah waxa weye waa sharafta waay, sharafta in la ilaaliyo.
Si fiican, si fiican.
Qofku hadduu sharafta ilaalin waayo, wax diin ah oo uu haysto haba yaraatee ma jirto, wax dhaqan ah oo uu haysto haba yaraatee ma jirto, wax dadnimo ah oo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Soomaalida waa inay saas ogaataa. Qofku hadduu sharafta ilaalin waayo, waagii hore Soomaalida waxaa lagu yaqaan sharaf, inuu yidhaahdo waxaan sharaftaaday wax u dhimaysaa, sumcadaaday wax u dhimaysaa, dadnimadaaday wax u dhimaysaa. Sharaftaas in la ilaaliyo ay tahay. Waxaa ka mid ah in kale oo la ilaaliyo darajada iyo karaamada waddanka, sababtoo qofka markii darajo la siinayo ama sarkaal laga dhigo, wuxuu huwan yahay sharaftii waddanka ayuu huwan yahay. Askarigu wuxuu huwan yahay sharaftii waddanka. Waa askari qaran waaye. Halkaas calankii waddanka ayaa ugu dhegan, astaantii waddanka ayaa ku dhegan.
Si fiican.
Waxa markuu labisan yahay uu sameeyaa waxay kun jeer ka daran tahay markuu dhar shibil ah wato wuxuu sameeya. Marka taas marka waxay keenaysaa markii laba janan isbaaro ay joogaan, micnaheedu waxaa waaye isbaaradaas lacagta laga qaadanaya qaybsanayaan. Waxay isbaarada u joogaan waxaa waaye Ciidan way ka tagta.
Sheekada ciidan way ka tagta markaas.
Marka ciidan way ka tagta, sharaf way ka tagta, karaamo way ka tagta, ma garanaysaa?
Si fiican.
Ninka janankaa meeshaasoo kale inuu nacfi ka raadiya ama risiq ka raadiya maba ahayn bade. Marka hadda maxaa imaanayso? Waxaa imaanayso, "Adiga hadaa waa hebel baad ta soomaan, ha janan qaadano, janan baad iska noqonaysaa, janan ha soo war dukaanka ka soo gado, waa gadanaysaa, waa isku xirxiraysaa, ha janan baan aniga no waay kana janan. Haye, adiga gaashaan la saraata, waa sarkaal saraata, adiga soco, weligaa xataa meel maad soo marin. Haye, ama tug buu ahaa isbaaraysta ah oo mataqaanaa mooryaana oo dad iyo dunyaba soo kala reebay ayuu ahaa oo mafia ah. Soomaali 70 wuxuu wataa ama 25, 30 mooryaan buu xukumaa.
Ciidan uu wataa.
Iyo ciidan uu wataa. Oo ciidankaas soomaa askaraan kaaga dhigaynaa, askaraa tahay, nambaraan ku siinaynaa, adna jananaa tahay. Haye, inta kale afar, lix, toddoba saraakiilaatiin adinkana kuwii qabqablayaashiisii oo ku hoos joogay halkaas la maraya.
Kabitaano, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Jenaraal ama gaashaanle sare oo academic ah oo maanta aad dhihi kartid qofkan intaasoo sano wax soo bartay wuu u qalmaa, oo aad taqaanid, aqoon oo leedahay, Soomaaliya joog, ma jiraan?
Dabcan dee wax la tirin kara maaha. Macnaha dee wax lasoo koobi inkastoo dee hadda dee aniga markaan waddanka soo tegaya wiil yaroo dhowr iyo 20 jir aan ahaa.
Si fiican.
35 sana kasoo wareegtay.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dadkii ugu da'da yaraa baan ku jira.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Marka hadda waxaa weeye dhammaantood waa howlgab waay.
Miye maxaa ka wadaa generaalada hadda joogo iyo saraakiisha hadda joogto, dad aad leedahay maanta waa u qalmaan booskay joogaan, ma jiraan?
Dee hadda waxa dee hadda dowladdan maaragtay federaalka oo dowladnimada abuse garayso ama kufsatay, dowladnimadii kufsatay, markii laga hadlayo sarkaal aan isleeyahay waa nin ma garanayo dee horta sidiisaba markii laga hadlayo tababar sarkaal, markii laga hadlayo 3 sano waa meesha sarkaal lagu noqdo waayo.
Si fiican.
Marka 3 sano kadib waxaa laga yaabaa 2 sano kale inuu qaato, 4 sano kale inuu qaato, 2 sano kale inuu qaato, hal sano kale hataa laga yaabaa inuu qaato. Tababaro noocaas oo kaleeto oo sababta saraakiishu waxaa weeye waa sida jaamacadahoo kale waay. Jaamacaduhu marka hore waxaa la qaadanayaa bachelor baa la qaadanayaa, kadib master baa la qaadanayaa, kadibna PhD baa la qaadanaya, saasay u soconaysaa. Ciidankuna waa sidoo kale wey. Midda labaad, cilmiga adduunka ama technologyga waxa la yidhaahdo, dadka ugu xeel dheer ee yaqaano ama keenay ama alifay waa ciidamada dee.
Si fiican.
Hadda maadaama telefoon gacan aan isticmaalayno, ciidamadu wax kale isticmaalo ka sarreeyo oo aan dadka shacabka isticmaalaynin ayay isticmaalaan. Ma garanaysaa? Marka technologygooda wuu ka horeeya had ya jeer technologyga dadka shibilka ah ay isticmaalayaan wuu ka horeeya. Waxaa la mid ah booliska, la mid ah booliska, mataqaanaa ragga dee khabiirada oo programyada iyo adduunkaas ku takhasusay. Dee waxaan nimankan programyadan iyo balaayadan iyo waxaan samaynayo injineerada ah, waxaa la rabaa in injineero ka badan oo ka khatarsan oo boolis ah jiro, injineero ka khatarsan oo military ah jiro.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Marka waa saas oo kale ciidamada. Marka waxaa weeye waa cilmi iyo mataqaana baa lagu dalacaa. Ilaa marka wuxuu ka gaari karaa maalan oo kale heer PhD oo kale ayuu ka gaari karaa.
Oo ka gaari.
Marka waxaani horta waxaa weeye waxaa laga hadlayaa cilmigu wuxuu ku yimaadaa ama galaas aad ku baratay, jaamacad aad ku dhigatay, ama wuxuu ku imaan karaa khibrad, inaad dee khibrad badan aad la timid, adigoo de marka horena wax ku bilaaban yihiin oo si fiican wax u fahmayay, inaad marka khibrad noqoto.
Si fiican.
Hadda halkaanbo waxaa laga yaabaa qof oo amati macnaha professional wax soo bartay inuu ku dhowaado qof engineer ah, sababtoo ah intaasoo sano wuxuu kasoo shaqaynaya waxan.
Professional, Si fiican.
Waa saas oo kale.
Si fiican.
Marka ciidamadu waa saas oo kaleeto, waxay ku dallacayaan marka jaamacadaha adduunka. Annaga waxaan lahayn laba kuliyadood. Waxaa la dhihi jiray kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad iyo kuliyadda abaanduulka ayaan lahayn annagu. Soomaaliya ku taalay laba kuliyadood.
Si fiican.
Kuliyadda abaanduulka waxaa geli jiray wuxuu markuu gaashaanle uu gaaro ayaa kuliyadda abaanduulka ayuu geli jiray.
Oo geli jiray.
Marka kadibna waxay tegi jireen kuliyadaha kale ee adduunka baa la isu diri jiray. Marka kuliyadaha adduunkana waa kuliyado macruuf ah waaye. Wadan walba wuxuu leeyahay kuliyado heer bay u joogaan moogta. Marka waxaa ugu sarreeyo wadamada tan reer galbeedka iyo wadamada dee reer bariga ayaa ugu sarreeyo. Oo saraakiisheenii Soomaaliya inta badan intii markii dambena waxay aadi jireen Maraykan, oo Maraykan baa loo diri jiray oo ay tababar kusoo qaadan jireen, tacliinta kusoo qaadan jireen.
Si fiican.
Qaarna meelo kale baa loo diri jiray. Marka qofku waxay ku xiran tahay xaggee ka soo baxa. Waxaa la isku waa sida dee midda shibilkaaba ay tahay, jaamacadee ka soo baxay waay. Jaamacadaha adduunka mataqaanaa oo ciidamada military academic Teebuu ka soo baxay baa lagu leeyahay. Taasaa markaa laysku xushmaynaya.
Si fiican.
Marka dee jaamacadahana marka mudday qaataan. Ani ma garanayo kuwa hadda Turkiga intay jaamacada say oga soo kala baxeen, dee war kama hayo.
Taqaanid, ha.
Ma garanayo jaamacadaha ay ka soo baxeen saraakiishaas ee Turkiga ay kusoo qaateen, inta sano ay tahay, waxay soo barteen, wax la baranayo oo ciidamadu waa faniyo waay.
Si fiican.
Qaar baa waxay soo baranayaan mataqaanaa saadka bes ah, logisticada iyo qaar soo baranayaan. Qaar waxay soo baranayaan telecommunicationka, isgaarsiinta. Qaar waxay soo baranayaan difaac cirka. Qaar waxay soo baranayaan istiraatiijiyada. Qaar waxay soo baranayaan topografiya. Qaar waxay soo baranayaan infantryga. Qaar waxay soo baranayaan istiraatiijiyada dagaalka. Qaarba waxay soo baranayaan waa intaasoo cilmi oo ciidda ka badan waay. Qaar waxay soo baranayaan baylodyada oo mataqaanaa bayloodka laftiisa yaa wuxuu sii kalaya diyaaradda la kaxaynayo iyay ku xiran tahay inta dee ay ka kooban tahay diyaaradda tan.
Marka sargaalka dable bas ma ahan, hawsha waa badan tahay.
Macnaha dee saraakiishu waxa la baranayo waxaa weeye waa intaas oo fanni waaye, intaas oo fanni waaye.
Marka ka waran marka maxkamadda qalabka sida, marka la dhaho maxkamadda qalabka sida ama maxkamadda Soomaaliya hadda ka jirta, waagi hore ma jiri jirta maxkamadda ciidamada qalabka sida aa u maleynaa oo hadda Shuutag oo ka yahay, maxaa la dhahaa
War maxkamad maaha, waa burcad waaye. Waxaan Shuuta uu meesha la joogo waa burcad waaye. Reer galbeedkaana sameeyey oo wax ummadda in laga qabta ay tahay waaye. War waxaan waa masiibo waaye. Ciidan, maxkamad ciidan say u jiri kartaa maxkamad ciidan? Waxa u sameeyey mataqaanaa reer galbeedka waxaan sameeyey.
Ee rayidka ma xukumi karta miya iyadoo maxkamadda?
Maya, maadaama ay dowladda lacag siiyaan, federaalka iyagu ay lacag siiyeen, macnaha maxkamadanada wax ma toogan karto, lacag aan siino intaasaa xaggaa loo sameeyey. Marka naclad Allaha ku rido, taasaan leeyahay aniga. Waxaa waaye waxani waa maafiya waaye. Shuute iyo maxkamadiisu waa maafiya waaye, burcad waaye. Maxkamad ciidan ma xukumi karto qof shibil ah, mana loogu talagelin, mana xukumi karto, mana taqaano. Maxkamadda ciidamada ciidan bes ay xukuntaa.
Ha, waxyaabaha dad badan ee isweydiinayaan.
Waxaani reer galbeedkaa sameeyey. Waan sheegay.
Shuuta ada Hore ma u taqaana ciidamada ka mid ah?
Ma aqoonin, ma aqoonin. Waxani waa maafiyo, waa masiibo qaran waaye. Waxaan ay samaynayaan wax ka jira lama arko, waa mooryaan waaye. Waxaana sameeyey qolada Xalana joogto ayaa samaysay oo leh maadaama dowladda federaalka annaga aan taageerno, maxkamadaha iyo dadka la tooganahayo ma qaadayso ee ciidanka. Fiiri khaa'inimada meesha taalla, fiiri. Reer galbeedku waa laba wajiilayaal waay. Soomaaliya sida loogu ciyaaray waay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka sida loogu ciyaaraya fiiri. Shuuke waa maafiyo burcad ah. Maxkamad ciidanna dad shacaba ma xukunto, adduunkana fi taariikh lama sheegin. Fiiri ciidamada qalabka sido, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninka askariga markay tahay, askari markuu yahay sidiisaba wuxuu leeyahay hay-ad la yidhaha hay-adda hangashka. Ciidamadu waxay leeyihiin ciidan waxaa la dhahaa boolis, booliska macnaha militariga booliskiisa, ciidan boolis ah oo boolis military ah ka hadal.
Si fiican.
Annaga hangash baa nala dhihi jira, hay-adda nabadgelyada ciidamada la dhahaa.
Waa gartay.
Waxay ilaalinayaan hubkii bay ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan saadkii ciidamada.
Si fiican.
Waxay ilaalinayaan hantida wasaaradda gaashaandhiga ilaalinayaan hangash oo mas-uul ka yihiin. Wixii anshaxa oo dembiye ah oo ka dhaco ama qof lasoo qabanayo ama qof dembi galay ayaa oo askari ah ayay soo qabtaan. Marka ayagaa soo xiro.
Sideedaba.
Hangashtaa soo xirto, hay-adda nabadgelyada ciidamada la dhahaa. Hay-addaas marka waxaa jirto ciidamadu ninka askariga ah maxkamad shibilna waa la saari karaa, maxkamad ciidanna waa la saari karaa ninka askariga ah. Oo ninka askariga ah hadduu magaalada dembi ku galo, magaalada hadduu dembi ku galo, militariga lama keenahaye, booliska ka shaqaysanayo. Hadduu ciidamada dhexdooda dembi ku galo, asagoo shaqo ku jiro, asagoo mataqaanaa howlgal wado, asagoo xeradiisa joogo, hadduu dembi galo, maalan oo kaleeto nin askarta joogo Oo xerada jooga ayaa qori la fakaday. Waa la ogaaday, waa la soo qabta. Booliska lama geynayo, maxkamadda militariga ayaa Ayaa xukumayso.
Ayaa xukumaysa.
Haddii intuu magaalada aado asagoo fasax ah uu magaalada tago oo uu magaalada maalan oo kaleeto dagaal ku galo, ma garanaysaa, oo uu qof dhibaato u geysto, booliska qabanayo, waxaa la geynayaa saldhigga booliska baa lagu xirayaa. By the way, qofka markuu faldambiyeed gacanta kula jiro, hadda xildhibaan soo lama yidhahdo, xildhibaan waddanka, asagoo dembi gacanta kula jiro hadduu booliska yimaado, booliska hadduu arko qof xildhibaana oo Soomaaliya ah ama adduunka meel kastaba ha joogo oo xasaanad haysto, asagoo dembiga gacanta kula jira booliska markuu arko katiinadaynaya.
oo xasanad haysto, In xasanada laga qaado ma sugayo, ma sugayo.
Ma jirto waxaas. Ma sugayo, asagoo gacanta kula jiraan. Ku madaxweynaha waddankan ma u malaynaysaa in la ganaaxay oo boolis ganaaxay? Boolisku marka waxaa weeye, haddii ama askari noqo ama xildhibaan noqo ama wasiir noqo ama waxaa doonta noqo ama madaxweyne noqo, adoo dembiga gacanta kula jira hadduu ku arko wuu ku katiidaynaya. Xildhibaan baan ahay iyo wasiir baan ahay iyo Ma shaqaynayso, waa lagu xiraya, kadibna maxkamaddaa lagu saaraya.
Ma shaqaynayso. Maxkamadda lagu saaraya marka?
Maxkamadda rayidkaa dee, shibilka baa lagu saaraya. Maxkamad ciidan wax la yidhahda ma jiraan. Waxaan waa tahluuka waay, waa tahluuka waay. Reer galbeedkaana mas-uulka ah waxaas.
Waagii hore oo kacaanka dalka xukume ma jirtay maxkamadda qalabka sida?
Say u jirtaa maxkamadda ciidamada? Dee ciidamaday ku shuqul leedahay dee, shibil shuqul kuma leh maxkamadda ciidamada.
Laakiin waagaas way shaqaynaysa, waa jirta, soo maha?
Dee ciidamada bas ay ku koobnayd.
Yaa marka mas-uulka ahay, mala socotaa? Maxkamadda yaa joogay?
Dee maxkamadda saraakiil baa joogtay dee.
Booska hadda Shuute joogoo kale.
Dee Shuute wuxuu jooga ma aqaanee, ma garanayo.
Shuute darajadiis ma aqaan aniga, laakiin ilaa iyo
War maxkamad ciidan dad shacaba maxkamad ma saarto. Waxan waa tahluuka waay, waxaan tahluuka waay. Maxkamad ciidan dad shacaba ma xukunto.
Sidee ku dhacday marka tan? Marka bal dadka Soomaaliyeed fahamsiin bal, maadaama ciidan
Wadanka Soomaaliya waxaa laga dhigay qashin qub, mataqaanaa, waa lagu ciyaara. Fiiri, xadiiskii muxuu ahaa? Qofkii munkar arko falyuqayir biyadihi, hadduuna awoodin fabilisaani. Waxaan maanta taagannahay waxaa weeye, halkaan aan ula taaganahay waxaa weeye wa bilisaanihi baan taaganahay aniga maanta. Ma garatay? Munkarka Soomaaliya, yacni dad iyo dal iyo diin iyo dhaqan intiba waa lagu tunto, iyo damiir iyo dadnimo intaba waa lagu tunto. Marka ciidamada waxa uu shuu ka xukumo maxkamad ma aha, waa maafiya waay, waa burcad. Waa laga yaabaa dad maafiya ah oo burcad oo dembiye galay inay soo qabtaan oo hor fadhiistaan sidii maxkamad isaga dhigaan, waa suuragal. Waay loogu baahday maxkamad military dad shacaba loo saaraya, ma garanaysaa? Sababtoo ah reer galbeedka ayaa waxay lacag siiyaan dowladda federaalka ah, maadaama dowladda federaalka ayna dad toogan karin, ilaa lacag baa la siiyaa. Sharciga reer galbeedka ma qabo in dad la toogto. By the way, Maraykanku waa toogtaa, isaga waa above the law, lawga sharciga wuu ka sarreeya asagu.
Si fiican.
Waa gobollana waa toogtaan, gobollana waa waxay doonaan bay sameeyaan. Marka maadaama mataqaana ay dowladda reer galbeedku ay lacag siiyaan Maya, maxkamad reer galbeedku ay dhaqaalo siiyaan oo waxaan dowlad ku sheega ah ay ayagu fangareeyaan oo ay lacag siiyaan, macnaha dad ma toogana karaan waayo.
Dowladda iyo gobolka Banaadir waxba toogan karin.
Markaas la maxkamad ciidan ha la sameeyo, macnaha waa dirty game baa la dhahaa, waa dirty game.
Maxkamadan ciidanka marka dowladda ma ka amar qaadata miya ayada? Ma hay'ad gooni ah?
Hadde maxkamad horta sidiisaba ciidamada baa kaaga sheekeynaya waxa la isku toogto, amar adiidaa lagugu tooganaya. Maaha inaad wax samaysay, inaad wax kala qabatay, inaad wax kala samaysay. Maxaa lagugu tooganayaa? Amar keliya oo aad diiday. Waxaa samee, waa diidda, dil toogashaad. Ciidamada saasa ka jira, waan adduunka o dhan waay, adduunka o dhan waay.
Amar diidda haddaa samaysay.
Amar diiddo goob dagaal masalan baan ka hadlaynaa. Amar diiddo goob dagaal waa dil toogashaa waay.
Laysma weydiinayo, weliba cid maxkamad laguma keenayo. Dhowr dhowr guddi saraakiila kaa fadhiisanayo, kadibna waa ku tooganaya, ama maxkamad deg deg ah lagu keenaya, meesha lagugu tooganaya, halka ayada lagugu tooganaya.
Marka kabitaano, waxaa rabaa marka maxkamadan inaana fahamsiisid, dadka Soomaaliyeed aa fahamsiisid, maxay ka shaqeysaa marka maxkamadda marka?
Maxkamadda tan waxaa waaye waa maxkamad loogu talagalay dadka bini aadamka ah xuquuqdiisa in lagu tunto, dadka Soomaaliyeed in xuquuqdooda lagu tuntaa loo sameeyey bas.
Maxaa la sheegaa hataa marmarka qaarkooda in qabaa'ilada kale hataa lagu toogan karin?
Waxani waa waxaa loogu talagalay, waa mafia waaye, waa group mafia. Sababta dowladda Soomaaliya oo dhan baa mafia ah, hab si mafia u shaqaysaa, waa mafia u shaqaysaa. Fiiri, malaayiin, boqolaal milyan oo lacag ah ayaa dowladda la siiyaa. Istaal ma dhisaan, waddo ma sameeyaan, waxbarasho ma sameeyaan, warshado ma sameeyaan, ma garanaysaa? Amni kama shaqeeyaan, meel kasta waa la isku laynaya, ma garanaysaa?
Si fiican.
Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in inta la kala geeyo oo isku baaba'aan.
Canshuurna waa qaataan.
Canshuur lama dhaho, waa baad waay. Ay qaataan oo la kala geeyo oo la kala baaba'asho dadka Soomaaliyeed, in la burburiyo oo Soomaaliya khariidada adduunka laga tirtiraa la rabaa. Mashruuca socda waxaa weeye mashruuc cadaaladda baa waxaa cadaalad laga dhigayaa in lagu dilo oo lagu dhaco oo lagu kufsado oo lagu baado baa cadaalad lagaaga dhigay, in cadaalad laga shaqeeyay. Shuke wuxuu ka shaqaynaya waxaa waaye waa mafia, waxaana sidaa yeelay reer galbeedka ayaa samaystay maxkamadda tan, waxaana loogu talagalay qof kastoo Al-Shabaab lagu tuhmo ama cid kasta oo la doonayo in lagu dilo, cid kasta oo la doonayo in la dilo bilaa sharci yaa loogu talagalay in lagu dilo. Marka yacni
Marka awood gaaray leeyihiin marka.
Waa dee cid la xisaabtamaysa male. Waxay ku leeyihiin maxkamad racfaan, maxkamad ciidan, maxkamad.
Yaa lacagta sii marka?
Dee yaa lacagta siin lahaa? Reer galbeed.
Dhaqaalaha.
Dhaqaalahooda reer galbeedkoodaa siiya, dee yaa kaloo siin lahaa?
Maxkamadda ciidamada qalabka
Ha, ciidamada.
Gabar iyo wiil isjeclaaday ma xukumi kartaa?
Maxkamadda ciidamada sidiisaba looguma talagelin xataa qof shibil ah, qof shicib ah hadduu imaado xero oo uu dhibaato ka geysto, xataa maxkamad military lama saari karo. Wax kalaad ka hadlaysa. Xero ciidan buu yimid, waxaa loo geenayaa booliska, lagu wareejinaya. Marka ciidamadu way ku doodayaan wuxuu sameeyey, meeshay tegayaan, markhaati bay noqonayaan, way ku doodayaan, laakiin qareen baa loo qabanayaa, maxkamaddii shacabkaa la saaraya. Waxaa ka hadlaysaa maxkamad ciidan oo soo fadhiisa, waxaan waa joog waay. Waa sida hadda fiiri, madaxweyne xaggeed ku aragtay diyaarad saaran? Madaxweyne diyaarad saaran weligaa ma aragta? Haddana normal baa laga dhigaya. Maxaa yeelay xaqii iyo baadilkii baa la isku qasay. Soomaalidu waxay isku qastay xaqii iyo baadilkii, runtii iyo beentii, lama kala garanaya marka.
Intee loo socdaa marka?
Waxaa loo socdaa dariiqul jahannama, meel kale loolama socdo.
Waa gartay.
Soomaalidu waxay u socotaa, waxaanse aad oga naxsanahay, waxaan aad oga naxsanahay dadka diinta u nasab sheegto ee culummada ah, ee waxaan arkay oo masaajid ah joogo, ee waxaasoo dulmi ah dushooda lagu samaynayo, ma garanaysaa, oo haddana aan ka hadli karin. Maxaa yeelay haddaad hadasho Al-Shabaab baa tahay, mooryaanka weyne Shuuke ayaa maxkamad ku saaranaya been ah. Hesitate, cabsigelin, qof bay ku nool yihiin. Marka ma hadli karaan. Haddaad hadasho Al-Shabaab baa tahay.
Marka way baqayaan marka.
Waa baqayaan. Waana loogu talagalay, waa nidaam la sameeyey waay, wax la sameeyey waay. Waxaa loogu talagalay dulmigan iyo waxaan haddaad ka hor timaado idan Al-Shabaab baa tahay.
Adiga sargaal ciidanaa tahay, Weli academic ah oo wax soo bartay, xiriir mala sameysay maxkamadda ciidamada qalabka sida?
Aniga de burcad xiriir lama sameeyo dee, maafiya xiriir lama sameeyo dee. Aniga waay aan maafiya xiriir oo la samaysanaya? Waaba ogahay inay maafiya yihiin. Maafiya xiriir lama samayn kara dee, waa maafiya waay, waa burcad waay.
Haddaa aragtid laakiin ma u sheegi lahayd Shuuke inuu oo
Shuke waxaan dhihi lahaa maafiya taha, burcad baa ta Ilaahay ka furtay, aakhirana ma rumaysnid, adduunna ma rumaysnid, waxaad xeerinaysaa lama arko.
Soomaaliya laakiin dadka hadda ku nool Soomaaliya waxay qiyaasaan ama badanaa ay sheegaan maxkamadda keliya maanta cadaalad ah oo Soomaaliya ka jirto, dadna toogan karta, dadna soo xiri karta, dadna fasixi karta, inay tahay maxkamaddan Shuute joogo.
Ha de waxaa waaye waa burcad oo mataqaanaa awood leh oo la siiyey awooddaas inay samayso, saas waaye. Waa burcad maafiyo loogu talagalay inay mataqaanaa arrimaha noocaasa oo dulmiga ah ay ka shaqeeyaan. Sida dee anigii sheegay, mataqaanaa Maraykan iyo CIA baa inta Soomaaliya iska yimaado baa laga yaabaa inay dad Soomaaliya iska jirdilaan, iska baabi'iyaan, iska duqeeyaan, oo dad beer iska falanahayay baa duqeyn lagu dilayaa. Marka Shuuke waxaasoo kale waayo waa kaasoo.
Maxay tahay marka sababtoo keligiis uu soo taagan yahay, qof kale ma jirto miya?
Shukeeda waa damiir laawe waaye, waa damiir laawe waaye, wax damiir ah male, waa damiir laawe waaye. Intaas keliya ayuu dhiigga dadku wax haddaad barato inaad dhiigga dadka cabto, ma ku noolaan kartid si caadi ah. Shuka si caadi ah uma noolaan kara dee, dhiigga dadku ayuu cabaa, waa dhiigyi cab waay, waa dhiigyi cab waay. Shuka waa dhiigyi cab.
Maxaa ku caddeynaya arrintaas?
Waxaa dhiigyacaba in asaga oo military sheeganaya in dad shacaba inta la iska soo qabta la dilo, oo weliba la sheego qofka inta dil lagu xukumo in la sii daayo oo mid kaloo maskiina inta lasoo qabto maalinta la tooganayo. Sheekadaasaa jirto.
Maxaa loo yeelaa? Maka qabiil weyn yahay macnaha?
Lacag baa la qaatay maalan, oh, dirty game. Lacag baa laga qaadanaya qofka, ama lacag baa laga qaadanaya ama si kalea loo sii daynaya. Naxariis ma jirto.
Dhacdooyin oo rasmi ah oo dhacay ma jirta?
Of course, de millions baa la sheegaya, de millions baa la sheegaya. Macnaha de wax la soo koobi kara maaha. Waa aragtaa hadda maaragtay waxa Soomaaliya ka socda, waa aragtay dowladda hadda waxa ay samaynayso, airboorradan gobolada Geda ku yaal iska xiran, Amxaaradii hadda mataqaana dowlad ciidamadii dowladda federaalka ahayd ku baabi'iyey Doolow. Dowlad miyaa ka hadashay? Dowladda ka hadashay? Amxaaro baa waxay dadka ku baabi'isay, askartii dowladda ku baabi'isay Doolow, ma garanaysa?
Arrintaas marka adiga sargaal ataa waa ka qajoonaysaa.
Amxaar baa xoog ku haysto magaalo oo askartii dowladda ku dilay, qaarna ka qaxeen.
See dareemaya marka adiga?
Absolutely, waxaa waaye waa disaster, waa masiibo waay, ma garanaysa?
Si fiican.
Amxaar xun oo urahayo, wasaq ah, dulli ah, oo aan isku diin ahayn, oo aan isku af ahayn, oo waxba laga feero, injir leh oo urayo, inaad mataqaanaa intuu soo istaago uu dadkaadii saa u kala qaybiyo oo saa u dilo oo saa maarata meel walbo oo asagii waa disaster waay, waa arrin murugale waay runtii, aad u xun, aad u xun.
Kabitaano, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wareysigeena qeybta saddexaad waa noo gabagabo. Su-aasha ugu dambeysay ayaa rabaa inaan ku weydiiyo: koofiyadda ciidamada ay xirtaan, midda saan loo xirto iyo midda saan cowboyd oo kale, maxay kala duwan yihiin?
Horta ciidamada dhowr koofiyood bay ciidamadu xirtaan. Midab lagama hadlayo, midabka ciidamadeenu, ciidamadii hadda aan soo sheegay, mid walbaba koofi gaar ah, koofi gaar ah iyo midab gaar ah bay leedahay.
Ayaa
Ciidamada infantryga la yidhaahdo oo qeybta hadda infantryga aan ku samaynayna, ayaga laftooda intaas oo koofi oo kala gooni ah ayay isticmaalaan.
Si fiican.
Kaaraysuhu mid buu isticmaalaa, macnaha dee qolaba waxbay isticmaalaan. Koofida laga marka koofida waxaa ugu muhiimsan waa saddex nooc baa Soomaaliya laga yaqaanay. Koofi midda saan loo jabiyo oo loo qaato, midda hadda aan gashana oo kale, iyo mid dhuuban oo saas soo kaleeta ah, noocaas leh, ama midda bahasha leh halkan leh oo
Si fiican. Cowboyda.
Cowboyda oo xagga laga jiro.
Waxaa isticmaalo, waxaan maqlay inay isticmaalaan dadka siinga siingaha la yidhaahdo, oo dadka maaragtay siinga siingaha la yidhahdo. Waa dhaqan laga keenay ama koofi laga keenay meelo kale laga arkay, ama Hindiyo wadato, ama mataqaana Bangladesh iyo kuwa wato, ama Maraykan wato, ama maxaan ku rahda. Laakiin annaga koofidaas Soomaaliya ma ayna aqoonin, waana koofi ka turjumayso. Sabab baa loo sameeyaa. Waxaan maqlay waxay dadka koofidaas sameeyey koofi oo mataqaanaa baraka leh inay tahay, oo siinga siingaha nimanka bilaadiinta ah ayaa koofida noocaas oo kaleeta ah inay baraka leedahay u isticmaalo.
Kabitaano, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Haddii waraysi kale aan kaga baahno, waa kusoo wici doona hadduu Ilaah raali noqdo. Intaa ka kulmi doono, waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.